Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo shaacisay walaac weyn oo ay ka qabto madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al Sharaax Abogolaani, iyadoo sheegtay in ay isha ku haynayso ficilada uu samaynayo ninkan oo ay ku tilmaamtay inuu yahay cadow halis ku ah amnigeeda. Mucaaradka Israa'iil ayaa si kulul u dhaliilay go'aanka Netanyahu ee ka noqoshada madaxa laanta sirdoonka Shin Bet, iyagoo ku baaqaya in si degdeg ah uu isku casilo. Donald Trump oo wadahadal qadka telefoonka caawa kula yeeshay madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi, maxay ka wada hadleen? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Madaxweynaha Ukraine oo jeediyey hadal u muuqda inuu isdhiibay, islamarkaasna uu ka rajo dhigay inuu ku guulaysanayo dagaalka uu kula jiro Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Maraykanka oo xilligan duqeymo ku haya dalka Yeman, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Ruushka oo qoranaya 160,000 oo ciidamo cusub ah oo ka mid noqonaya militariga xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda kala dhexaysa NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo hadda kadib haddii aad booqato ama aad ku nooshahay aad kiraysan karto tagaasida duusha oo degdeg ku geynaya halka aad u socoto si fudud. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa tanii markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii waddankaasi Suuriya, horaantii bishii Disembar ee sanadkeenu ka soo gudubnay. Israa'iil waxay waday duqeymo ka dhana waddanka Siiriya, iyadoo si gaar ah u colaadinaysa maamulka cusub ee waddankaasi Siiriya iyo jabhadihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, gaar ahaan Taxriir al-Shaam oo hogaamiyahoodii Axmed al-Sharca Abugalaani uu noqday madaxweynaha waddanka Suuriya. Haddaba Israa'iil ninkan waxay ka qabtaa sas aad u weyn, wax kale ma aha. Waa nin fahamsan Israa'iil ujeedadeeda iyo waxa ay rabto, wuxuuna ka soo jeedaa buuraleyda Golan. Waa nin reer Golan ah, waa sababtii loogu bixiyey Algolani. Waa nin dhulkii ku dhashay, dhulkii aabihiis, dhulkii awowgiis, abka ab Israa'iil ay haysato. Israa'iil marka way fahamsan tahay arrintaas. Sidoo kale waxay fahamsan tahay nimankan Sunniyiinta ah oo dagaalka ku soo jiray dhowr iyo tobanka sano, haddii ay xoogeystaan Israa'iil khatar inay gelayso. Inkastoo mararka qaarkood lagu riixo isaga laftigiisa Axmed al-Sharaac inuu u dhow yahay Maraykanka iyo Israa'iil oo dadka ka soo horjeeda ay ku dhaliilaan arrimahaasi, laakiin Israa'iil way caddayseen ninkan inuu yahay nin khatar ku ah. Waxyaalaha isaga lagu eedeynaya waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin dadka asaga ka soo horjeeda ay ku fogeynayaan oo ay rabaan inay dadka ku abuuraan shaki ninkan iyo ujeedadiisa. Waxyaalaha shaki keena marka waxaa ka mid ah Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayso waddanka Suuriya. Inta badan inuu ka hadlo uu yidhaahdo Israa'iil waxaan ka dalban dhulkan inay ka baxdo, tilaabo ma qaadi karo. Maxaa yeelay ciidanka waa burbursan yahay, waddanka waa kala qaybsan yahay, dhinac waxaa haysta Kurdiyiinta, dhinac qolo Duris leerada haysata oo Israa'iil xitaa hadda u janjeera, dhinac Calawiyiintii baa ka soo jeeda iyo Shiicadii. Waddan marka kala qaybsan weeyaan. Hadduu far qaado suurtagal waxaa isaga laftigiisa in la dubtaba. Ninkaa marka wuxuu wataa qorshe. Barnaamij waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow haddii Alla idmo aan kaga hadlayno arrin weyn oo waddanka Syria kusoo kordhaysa oo ah Turkiga oo saldhigyo military samaysanaya. Faahfaahin Israa'iil arrintan welwel ka qabta iyo macluumaadkaas oo idil barnaamijka falaqaynta wararka oo kan markuu dhammaado soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin warkaas waxa caawa ka horeeya, warbaahinta Israa'iil caawa wax kale ka sheekay mayso, waxay ka hadlaysaa khatarta Axmed al-Sharac uu Israa'iil ku leeyahay. Haddaba aynu eegno warbixinadan oo warbaahinta Israa'iil wax ka qorayso. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in Israa'iil ay walaac weyn ka qabto hoggaanka cusub ee dalkaasi Siiriya, waxaana la sheegayaa in si qaas ah walaaca looga qabo Axmed al-Sharac.
Oo lagu eedeeyey inuu yahay nin dagaal badan, islamarkaasna ka shaqaynaya wiiqidda amniga Israa'iil. Waa si hadalka loo dhigay. Macnaha nin dagaal badan maxaa weeyaan? Nin geesi ah oo wata ciidamo aad u fara badan oo haddana Sunniya, Israa'iil weli weyn bay ka qabtaa. Aan ku soconno marka warbixinta. Hay-addu waxay ka soo xigtay ila dhanka sirdoonka Israa'iiliinaha oo aan la magacaabin oo sheegaya in isbeddel xoog leh laga dareemayo hogaamiyaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharaac, waxaana ay ku andacoonayaan Israa'iiliyiintu inuu yahay, waa si hadalka loo dhigaya, nin islaam ah oo xiran garabaati, cadow ah, dagaalyahan ah, islamarkaasna aan ahayn shaqsi wadahadal la geli karo. Macnaha nin lala hadli kara ma aha bay ku leeyihiin. Warbixintu way sii socotaa. Waxaa la leeyahay waxaynu fahamsannahay in Al-Golani Al-Sharac uu yahay cadow isku dayaya inuu suuq geeyo sawir cusub oo reer galbeedku iska gadayo, laakiin si qarsoodiya uga shaqaynayo daciifinta amniga qaranka Israa'iil, si hadalka loo dhigay. Hay-addu waxay sheegtay in Al-Sharaac uu sii daayay dhammaan xubnihii Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaami ee la xiray xilligii Bashaar al Asad, kuwaasi oo la sheegayo inay ku lug lahaayeen, waa si hadalka loo dhigaya, falal argagixiso oo ka dhan ah Israa'iil. Jabhadaha Siiriya ayaa xukunka la wareegay 8 bishii Disembar 2024, waxaana ay soo afjareen 61 sane oo xisbiga Bacath uu ka talinaya waddanka Siiriya, oo 53 sano ka mid ahna reer Asad ama qoyska Asad ay talinayeen. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in sidoo kale Iiraan ay bilowday in ay raadsato habab Suuriya ay ugu sii nagaan karto kadib dhicitaankii Bashaar al Asad. Waxaana leeyahay waxay adeegsanaysaa taageerayaasha unugyada Xamaas iyo Jihaad Islaamiga ku sugan gudaha waddanka Siiriya. Arrintan waxaa loo qaatay Israa'iil inay qiil u samaysanayso inay weerarto gudaha waddanka Siiriya oo ay tiraahdo waxaa ka dagaalamaya kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, halkaas weerar badan kaga soo qaadaya. Yacni wax walba qiil u samaysan karta ay u samaysanaysaa ay khubaradu leedahay. Aan ku soconno warbixinta. 6dii bisha aynu kusoo gudubnay ee March, gobollada ku yaalla xeebaha ee waddanka Siiriya ayaa waxaa ka dhacay xiisado dhanka amniga ah, kadib markii la sheegay ciidamada haraadigii Bashaar al Asad inay weerareen baraha kontaroolka ee ciidamada ammaanka ee waddanka Siiriya. Halkaasna waxaa ka dhashay isku horimaadyo culus oo dad badan ay ku dhinteen. Xilligaas Israa'iil waxay si adag u cambaaraysay ciidamada maamulka Siiriya oo ay ku tilmaamtay in Axmed al-Sharac uu la soo baxay wejigiisa dhabta ahaa oo uu iska fiiqay, waa si hadalka loo dhigay, maaskaradii wejiga uga qarsoonayd. Tan iyo 1967dii Israa'iil waxay waday in ay qabsato dhulalka waddanka Siiriya, gaar ahaan buuraha Golan. Sidoo kale 1974 ayay dhul hore la qabsatay. Haatan Israa'iil waxay haysataa dhul badan iyadoo u jirta wax ka yar 40 kilomitir magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Waaya, haddaba marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin Israa'iil ay qiil u banaysanayso waddanka Siiriya inay faragelin kusii wado, laakiin arrintaasi waxay soo afjarmaysaa xogtan caawa aan soo gudbinayna ee barnaamijka falanqaynta. Markaad daawataan, Israa'iil waa uga dhammaanaysaa hawada waddanka Siiriya, qalabka la rikabayo, garoonka la dhisayo, nidaamka difaaca la dhisayo. Barnaamijkaas baan xogtaas o dhan ku haynaa. Waaya, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafan. Markan waxaynu eegaynaa dhanka dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa caawa isbeddel weyn sameeyey, gacanta ayuu taagay sida muuqata. Haddaba aynu eegno warbixino warbaahinta reer galbeedka iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa caawa daboolka ka qaaday in Ukraine ay diyaar u tahay xabajoojin sharuud la'aan ah oo lagu soo afmeero dagaalka 3 sano jirsada ee ka socda dalkaasi Ukraine. Zelenski ayaa shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Annalena Baerbock waxa uu ku sheegay in Jimcaha kulan uu la qaadan doono wakiilo ka socda dalal tira yar, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan, waa si hadalka u dhigaya, ciidamada la geenaya Ukraine, iyadoo Kiyefna ay raadinayso damaanad qaad la xiriira amnigeeda ka hor inta heshiis nabadeed oo rasmiga aan la gaarin. Wuxuu intaasi ku daray inuu sugayo jawaab rajo leh oo ku aadan saaxiibada Kiyef, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayaan taageerada ciidankaasi oo la sheegayo in markaa qorshahooda uu kasoo horjeeda Ruushka. Zelenski ayaa ugu baaqay Maraykanka inuu kordhiyo cunaqabataynta uu saaray Ruushka, isagoo sheegaya in Maraykanku uu haysto dhammaan awooddii arrintaasi lagu dhaqangelin lahaa. Kiyef waxay si maalinlaha u siisaa Washington cadeymo ku saabsan jebinta xabajoojinta ee Ruushka ku dhaqmayo, ayuu yidhi Madaxweynaha Ukraine. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa goor sii horreysay oo maanta waxa uu daboolka ka qaaday in waddankiisa si buuxda 100% ay uga go'an tahay in uu joojiyo beegsiga kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Waxaana uu sheegay ciidamada Ruushka si adag ayay u raacayaan amarka madaxweynaha ee ah in la joojiyo beegsiga xarumaha tamarta laga dhaliyo ee waddankaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay taas in laysla gartay kadib markii qadka telefoonka wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin 18-kii bishan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadayaan iyadoo wadahadaladii ka dhacay Sacuudiga lagu go'aamiyey in xabajoojin laga dhaqangeliyo Badda Madow. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in Maraykanka iyo Ruushka kulamo kale oo dheeraad ah ay yeelan doonaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Gudaha Ruushka intaana ka bixin, waxaa la sheegayaa Ruushka inuu qoranayo ciidamo dheeraad ah. 160,000 oo ciidamaha ayaa la rajeynayaa sanadkan in lagu biiriyo ciidamada Ruushka. Waxaana soo baxaysa tan inay ku soo aadayso xilli xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Ruushka iyo NATO. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya.
Iyadoo xiisadaha caalamka ka aalusan ay cirkaas kusii shareerayaan, islamarkaana Ruushka uu ku lug leeyahay dagaalka in ka badan 3 sano socda ee Ukraine, ayaa haatan waxaa la sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu amray in la bilaabo olole cusub oo lagu qorayo kumanaal ciidamo ah. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in taliska ciidamadu uu qorsheynayo in sanadkan 2025 la qoro ciidamo cusub oo tiradoodu dhan tahay 160,000, kuwaasi oo ah dhalinyaro da'doodu u dhexayso 18 ilaa 30 sano, sida ku xusan wareegta uu Isniintii saxiixay madaxweyne Vladimir Putin. Tani waxay muujinaysaa koror ku yimid tirada la qoranayo labadii sano ee lasoo dhaafay. Militariga Ruushka ayaa xaqiijiyey in dhalinyarada cusub aan loo diri doonin Ukraine, halkaas oo ciidamada Ruushka ay dagaal kula jiraan tan iyo bishii Febraayo 2022. Ololahan qorista ciidamada ayaa la qabtaa laba jeer sanadkii. Qorshaha qorista ciidamada ayaa si rasmi ah u bilaaban doona maanta oo Talaado ah, sida ku cad wareegtada madaxweynaha ee la shaaciyey Isniintii. Sida ku xusan wareegtada, 160,000 muwaadiniin Ruush ah oo da'dooda u dhexayso 18 ilaa 30 sano ayaa loo yeerayaa si ay ugu adeegaan militariga muddada u dhexaysa 1da Abriil ilaa 15-ka Luuliyo sanadkan. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in ololaha 2024 ay ka qayb qaateen 150,000 oo qof, halka sanadkii laba sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa sheegay in dhalinyarada la qorayo aan loo diri doonin gobolada Ukraine, halkaas oo dagaalku ka socdo. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay inaysan ka qayb qaadan doonin howlaha howlgalka khaaska ah. Sanadkii 2023-dii Ruushka ayaa ansixiyey sharci kor u qaaday da'da ugu sarreysa ee ciidan qoriska laga bilaabo 27 ilaa 30 sano. Dagaalka Ukraine ayaa ku qasbay dowladda Ruushka inay xilliga deerta 2022-dii qorto in ka badan 300,000 oo qof. Xilligaasna waxaa soo baxay warar sheegaya in dadka qaarkiis si aysan dagaalka uga qayb qaadan ay dalka ka baxsadeen.
Markan bal xagga Afrika aynu eegno. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan gobolka Daarfuur, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi, magaalada Alfashir, halkaasi oo la sheegaya ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga RSF dagaaladu inay dhex marayaan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Militari oo Suudaaniyiin ah ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka Suudaan ay horumar cusub ka sameynayaan koonfurta magaalada Alfaashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, iyadoo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF ay madaafiic ku garaaceen galbeedka magaalada. Ciidanka ayaa horey u sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobo ay isku urursadeen RSF oo ku yaalay dhanka koonfur bari ee Alfaashir, iyaga oo khasaare dhanka dadka iyo hantida ah gaarsiiyey. Waxaa intaasi ay ku dareen in RSF ay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay kusoo weerareen Alfaashir, balse wax bartilmaameed ah oo muhiim ah aysan gaarin. Dhinaca kale, ilo maxali ah oo Suudaani ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalo u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan iyo kuwa RSF ay ka socdaan galbeedka magaalada Al-Ubayd oo ah caasimada gobolka waqooyiga Kordofaan ee bartamaha Suudaan. Ilo wareedyada ayaa sidoo kale sheegay in rasaas laga maqlay qeybo kala duwan oo kamid ah magaalada. Dhanka kale, wariyaal booqday xaafada Muqrin ee caasimada Khartuum ayaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi waxa ay sheegeen inay arkeen burbur weyn oo soo gaaray goobaha ugu waaweyn ee magaalada, taasi oo sababtay colaada ka socotay muddada 2da sano ka badan. Xogta la duubay ayaa muujisay burburka dhismayaal calaamad u ahaa dowladda.
sida Bangiga Dhexe ee Suudaan iyo Hoolka Saaxiibtinimada. Hogaamiyaha xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamati, ayaa markii ugu horeysay qirtay in ciidankiisu ay dib uga gurteen Khartuum, taasi oo hadda si buuxda gacanta ugu jirta ciidanka milatariga Suudaan. Xamati ayaa fariin cod ah uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku ballan qaaday in ciidankiisu ay mar kale si xoogan ugu laaban doonaan Khartuum, isagoo yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinayaa inaan ka baxnay Khartuum, balse haddii aan la idmo waan kusoo laaban doonaa annaga oo ka xoog badan sidii hore." Tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, ciidanka Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku dagaalamaya dagaal dhiig badan ku daatay gudaha Suudaan, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof. Dagaalkan waxa uu sababay qaxootinimada ugu weyn ee adduunka, macluul baahsan iyo barakac, iyadoo Qaramada Midoobay hay-adaha maxalliga ah ay ku qiyaaseen in qiyaastii 15 milyan oo qof oo Suudaaniis ah ay barakaceen ama qaxooti noqdeen. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay dhibca, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, gudaha Israa'iil oo khilaaf culus uu ka taagan yahay dhanka siyaasadda ah, Netanyahu oo la dalbanayo inuu iscasilo, iyo weliba warbixin ku saabsan wadahadaladii dhex maray caawa Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Masaarida. Sidoo kale duqeymaha xilligan Maraykanku uu ku hayo Yeman iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayiisina aynu ku hakan waayahay. Markaan balaynu hadda u gudubana wararka Gaza. Caawa waa habeenkii 16aad dagaalka Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo saakay waa berigii 21 qof Israa'iil inay ku dishay Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa duqeymuhu inay sii socdaan. Dhinaca kale, wararka haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah in la sheegayo duqeymo kale inay xilligan socdaan. Dhanka Israa'iil haddaynu u weecanno, khilaafkii ka taagnaa gudaha Israa'iil ayaa la sheegayaa inuu sii xoogeystay, islamarkaasna weliba markaan waxaa laga dalbanayaa Netanyahu inuu si degdeg ah isku casilo. Haddaba aynu eegno warar amuurahan la xiriira iyo digniino laga soo saarayo arrinkaasi. Dhiilo culus oo dhanka siyaasadda ayaa caawa ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo la dalbanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu iscasilo kadib markii uu ka laabtay magacaabista madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, arrinkaasi oo qaar ay u arkaan dhaawac weyn oo amniga Israa'iil soo gaaray, halka kuwo kale ay dalbanayaan in xilka laga qaado Netanyahu oo laga dhigo nin aan shaqadiisi gudan karin. Gadi Eisenkot oo horey uga mid ahaa golaha dagaalka ee oo horey wasiir uga ahaa golaha dagaalka Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu lumiyey awooddii ku shaqayn lahaa ee danta qaranka, sida hadalka uu yiri. Waxaana uu yiri waxa uu muujiyey jilicsanaan cadaadiska, gaar ahaan in markaa uu ku adkaysan waayey magacaabistii uu sameeyey. Hogaamiyaha kale ee mucaaradka Yair Lapid ayaa isna ku tilmaamay hay-adda Shin Bet inay tahay hay-ad muhiim u ah Israa'iil, waxaana uu yidhi ka noqoshada magacaabista madaxa hay-adda 24 saac gudahood intii la magacaabay haddana in laga laabto waxay muujinaysaa, buu yidhi, in arrintaasi aysan ahayn arrin sahlan. Benny Gantz oo isna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka xisbiyada ugu waaweyn ayaa isna waxa uu sheegay in Netanyahu mar kale uu caddeeyey in cadaadiska dhanka siyaasadda uu ka muhiimsan yahay danta amniga qaranka. Dhankiisa Yair Golan oo isna ah hogaamiyaha xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah ayaa waxa ugu baaqay Netanyahu in xilka laga xayuubiyo lagana dhigo shaqsi aan awood gudan karin, xilkiisana aan gudan karin. Laakiin waxaa difaacay wasiirka dhaqanka Mike Zohar oo sheegaya in iskudayga lagu doonayo in Netanyahu xilka lagaga qaado oo laga dhigo nin xilkiisa aan gudan karin intaasi ay tahay afgembi dhanka siyaasadda ah, waa si hadalka uu dhigay. Waaya caawa Donald Trump ayaa mar uu dadka wararka fidiyey kula hadlayay Aqalka Cad ee Washington waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka oo arrintan ka hadashay ayaa waxaa la leeyahay Trump ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay Siisi, ayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda Gaza iyo tallaabooyinka militariga ka dhanka Xuutiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in wadahadalka qadka telefoonka kula yeeshay Siisi ay ahaayeen kuwo wanaagsan, sida hadalka uu yiri. Trump ayaa horey casumaad ugu fidiyey Siisi inuu soo booqdo Washington 1dii bishii February, laakiin madaxweynaha Masaarida ayaa arrintaasi ka gaabsaday kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in Maraykanku uu doonayo inuu ku qasbo Jordan iyo Masar in dadka Falastiiniinta loo soo barakiciyo dhulkooda. Arrinkaas waxaa la sheegayaa in si adag Masaarida iyo Urdun iyo dalalka Carabta iyo dunida Muslimiintu ay si ba'an geeska u geliyeen hindisaha Maraykanka. Waxaana la sheegayaa shirki ka dhacay Qaahira in si weyn loo mideeyey mowqifka wadamada Carabta ee la xiriira arrinkaas. Sidoo kale waxaa leeyahay arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah dagaalka Xuutiyiinta ee Maraykanka ee kala dhexeeya. Waayahay, isla arrimahan Gaza intayna ka bixin iyo xaaladda dagaalka, gabadha ah afhayeenka Aqalka Cadi waddanka Maraykanka ayaa caawa dhowr su'aal mar la weydiiyey Xuutiyiinta iyo dagaalka Gaza ayaa su'aal la weydiiyey, waxay ahayd su'aal muhiim ah, gaar ahaan dilka Israa'iil ay u geysatay 15 qof oo ka mid ah shaqaalaha samafalka, gaar ahaan kuwa adeega gurmadka degdega ah. Gabadhan lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa waxaa la weydiiyey su'aasha ah Maraykanka mowqifkiisa ku aadan dilkaasi shaqaalaha caafimaadka loo geystay. Arrintiiba ka meermeertay, waxay tiri xaaladda kala guurka ah ayaa socota, madaxweynahan wuxuu kala tashan doonaa kooxaha amniga qaranka. Su'aashiiba haddana lagu celiyey mar kale, waxaa la yidhi maya, waxaad noo sheegtaan mowqifka Maraykanka ee ah shaqaalaha samafalka ee gurmadka ee dadka dhaawaca iyo meydka soo ururinay in la laayo. Markaasi mar kale waxay leedahay arrinkaasi waxaan kala hadli doonaa madaxweynaha. Israa'iil wuu taageersan yahay madaxweynaha Donald Trump bay ula jeedaa, wuxuuna ku taageerayaa Israa'iil sidii dadka la haysto loo soo dayn lahaa. Su'aashii baa lagu celiyey, lagu celiyey, lagu celiyey, marba doc bay ka martaa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Aynu eegna dhanka Yaman iyo wararkii ugu dambeeyey maantay. Wararka waxaa ka mid ahaa Xuutiyiinta oo sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan nooca la yidhaahdo MQ-9 oo ah diyaaradaha droniska. Marna waxaa loo adeegsadaa duqeymaha, marna waxaa loo adeegsadaa howlaha sirdoonka. Diyaaraddaas gobolka Maari baa lagu soo riday, laakiin caawa Maraykanka ayaa xilligan wuxuu wadaa duqeyn xoogan. Aynu eegno wararka ugu dambeeya. Waxaa la sheegayaa duqeymahan inay ka socdaan gobolka Sacda iyo weliba magaalada Sanca. Waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegayso in dhowr deegaan oo ku yaala aaggaasi duqeymo culus Maraykanku ay ku hayaan. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen in sinaba aysan u joojin doonin weerarada ay wadaan, isla markaasna ay ka go'an tahay in si ambaqaadaan weeraradaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka Karoline Leavitt ayaa goor ay dadka wararka fidiyay kula hadlaysay Aqalka Cad waxay sheegtay inay fuliyeen 200 oo weerar oo si hadalka u dhigtay ay guulaysteen, laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin dad shacab ah ayaa duqeyntan wax ku noqday, annaguna waynu sii wadi doonaa howlgallada aynu wadno. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirna ayaynu soo gaarnay. Bal markan aynu eegno sheekada ku saabsan tagaasida duusha iyo waddanka Shiinaha. Hay-adda u qaabilsan duulista hawada waddanka Shiinaha ayaa waxa ay siisay shatiga duulista tagaasida duusha laba shirkadood oo laga leeyahay waddankaasi Shiinaha oo lagu kala magacaabo EHang Holding iyo Havai Hey Airlines. Waxaana la sheegayaa in markii ugu horreysay maantay la tijaabiyey tagaasida duusha. Warkuna wuxuu intaasi ku darayaa in arrintan ay sababteeda tahay kadib markii lagu guulaystay hawshan oo soo socotay muddo dheer. Waxaana lagu soo warramayaa in tijaabadii lagu guulaystay. Macnaheeda waxay tahay baan leeyahay in hadda kadib haddii aad doonayso in aad markaasi Shiinaha tagto inaad raaci karto tagsigaas duulaya. Sidoo kale xitaa haddii aad degan tahayna si fudud ayaad tagsigaas u yeeran kartaa. Weliba mobilka intaad ka dalbato oo hortaada uu yimaado ayuu kadibna kula duulayaa, haddii shaqada ay tahay, haddii airboortkaad u socoto, haddii gurigaaga u socoto iyo haddii xitaa dalxiis aad u socoto intaba. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 10,000 oo feet ayaa gaarigaasi, ma gaariba mise waa daroon mise waa diyuurad, maxaan ku sheegnaa ayagu, laakiin waxay ku leeyihiin tagsiga duula, tagsigaasi duula ayaad isticmaali kartaa. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 10,000 oo feet ama 10,000 oo cagood ama tilaabo inuu hawada geli karo tagsigan duulaya. Saacaddiina waxaa wuxuu jari karaa 100 kilomitr. Dabcan xawaarihiisu markaas aad buu u sarreeyaa. Qaab diyaaradaha daroonka oo kale laga sameeyey. Markaas waxaa la sheegaya tan inay noqon karto arrin gacan ka geysan karta tilaabadaasi oo noqon karta mid markaa dadku ay si weyn uga faa'iideen. Bal muuqaalkan aynu daawanno ood aragtaan tagaasida yaacaysa, halkaasaad ka raacaysaa tagsiga. Laba qof ayuu qaadaa ilaa saddex qof. Dad badan oo baahan inaad qaadatid, waa qaraabo goys. Marka dad badan ma wada kartid, macnaha laba laba qof iyo saddex qof baa loo fuulayaa ama hal qof.
Sidaas ayuu markaa ku soconayaa tagsigana duulaya. Waa yahay, adduunyada way kala tagtay, halkaasaa la kala maraya, waa la kala teg orodsa ma aha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.